Munaasabad lagu dardargelinayay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay xanaanada dhexe ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka howlgala degmooyinka inta uu xukumo gobolkani Togdheer. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwe Faadumo Cismaan. Kulankan dardargelinta ee isuduwaha caafimaadku iskugu yeedhay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa ahaa mid daarnaa sidii loo horumarin lahaa caafimaadka gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Marwe Faadumo Cismaan, oo goobtaasi ka hadashay ayaa u soo jeedisay howlwadeennada caafimaadka hadallo dardaaran iyo talo isugu jiray iyo weliba sidii loo horumarin lahaa howlaha shaqaalaha caafimaadka gobolka Togdheer.
Inaynu kala xog qaadanno wixii jira ee shaqada ah, wixii idinku aa ogtihiin, wixii aa ka cabanaysaan, wixii aynu dardar gelinayno iyo wixii sida aynu systemka aynu u wada shaqaynayno inaynu ka wada hadallo. Waxaan idinka dhegaystay waxyaabihii aa ka cabanayseen ee xagga shaqada ahaa ee cabashooyinkiina ahaa. Halkanna waxaynu isugu sheegaynaa wixii aynu isfaraynay ee aynu kala qaadanaynay ee aynu ku dardargelinaynay shaqadeenna. Waxyaabaha waxaa ka mid ah wareegtadii kasoo baxday wasiirka caafimaadka ee ahayd in 8 saacadood la shaqeeyo. 8-daa saacadood la shaqeynayo, inagu haddaynu nahay shaqaale caafimaadka waxaynu shaqeynaa 24-ka saacadood oo saddexda shiftiba waynu shaqeynaa. Gelinka hore oo shaqada ilaa 2da ay ku eg tahay, gelinka dambe oo 2da ilaa 8da ay ku eg tahay, iyo gelinka kale oo habeenkii oo ah 8da ilaa 7da iyo barhka aroornimo. Haddaynu nahay xanaanooyinka iyo haddaynu nahay cusbitaalka oo awalba ku shaqayn jiray, saddexda shiftiba sidoodii baynu shaqaynaynaa. 8dii saacadoodna waa la buuxinaya. Xanaanooyinka gelinka hore ayaad moodaa inay aada u camiran yihiin. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo aan jaanis u helin inay gelinka dambe xanaanada yimaadaan, oo gurigii ku cidleeyahay oo caruurtii haya oo qadooyinkii karinaya. Si hooyooyinkaasi jaanis ugu helaan inay gelinka dambe xanaanooyinka yimaadaan, xanaanooyinka gelinka dambe sida gelinka hore ay u shaqeeyaan ayay u shaqaynayaan. Dadweynahana reer Burcana ama gobolka Togdheer waxaan u sheegaya xanaanooyinka gelinka hore iyo gelinka dambeba inay shaqaynayaan oo ay kusoo talagalaan. Ta kale aan sheegaya waxa weeyaan shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha caafimaadka inay yihiin shaqaalo uniform xidhan, dareyskooda xidhan oo la garanayo oo ka soocan dadka kale. Sidaa ayaynu isku ognahay. Serviceka aynu bixinayno ama shaqada aynu bixinayna waa inay tahay shaqo qurux badan oo dhammaystiran oo aynu ku raaligelinayno dadka aynu shaqaynayno, oo ay u soo hiloobaan oo u yimaadaan, oo aynu shaqadeena si fiican u qabsanno biidnillaahi kariim.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.